Aan isku soo noqon annaga dhexdeena. Brobagandada beenta ah oo la leeyahay halkaas qaraxa ku jira, brobagandada beenta ah oo ciidamadii qalabka sideey oo hadda u dhimanaya oo dhufayska ku jira oo duruufta adag haysato oo kaneecada cunaysa, yaa shaki la gelinaya iyadoo la isticmaalayo wax laga soo gudbay oo dalkaanu ku dumay oo qabyaalada. Ma oggolaanayno annaga, wax oggolaan mayno. Dalkan dhib buu soo maray. Dhibkii uu soo maray 27 sano waa aragtan meeshaan taagannahay. Waxaan taagannahay in dalkeennii uu ka liito waddamada Afrika oo dhan uu ka liito, annagoo la og yahay inaan nahay dad wanaagsan oo wax walba isaga mid ka ah, annagoo la og yahay dad active inaan nahay oo maskax badan, annagoo aysan lagu yarayn aqoon iyo khibrad. Saasay tahay dad yaroo danleey ah yaa ummadda ku dhex jirta oo shaki iyo qabiil iska dhex gelin, qabiil shaki iyo qabiil dhex gelinayso. Ummadda Soomaaliyeed way ka kortay hawshaas. Annagoo xaaladdaas adag annagoo ku jirna, wixii dhacay 14-kii Oktoobar oo ahayd musiibo qaran, waxay noo dhashay musiibadaas qaran midnimo qaran ayay noo dhashay. Waxaa taas ay ka turjumaysaa markii aan halkan isugu yeernay dowlad goboleedyadii oo aan muddo fadhinay oo aan ka wada hadlaynay dalkan sidii looga xoreyn lahaa qolooyinkan horarka ah oo nabadiidka oo shabaabka ah oo aan ummaddeena u naxaynin. Waxaan gaarnay musiibadii dhacday inaan midnimo qaran u beddelno oo aan ku midowno oo aan dagaal galno annagoo midaysan inaan ka hor tagno cadowgaan oo dhammaystiran dhallinyaradeenna, dumarkeenna, culummadeenna, cid walba leh. Taasi waxay keentay halkan inaan heshiis ku saxiixanno oo aan heshiis ku gaarno annagoo ka hormarinayna wax walbaba danta guud oo wax yararka aan isku haysanaa meesha ka tuurnay. Musiibadaas dhacday qaran oo ay ku dhinteen dad gaaraya 400 oo aan waxba galabsan, oo ay ku dhaawacmeen dad 400 kor dhaafaya oo waxba galabsan, waxay keentay qof walba oo Soomaali ah inuu calaamadaas cas madaxa ku xirto meel kasta ay joogaan, ay u midoobaan dadkooda, ay u midoobaan dalkooda, u midoobaan diintooda, u midoobaan. Waxaan u mahad celinayaa marka doorkii dhallinyarada ay ka qaateen oo ay isugu soo baxeen oo dareenkooda iyo shucuurtooda wadannimo ay muujiyeen, ay bannaanka isugu soo baxeen dhowr maalmood, ay muujiyeen midnimo, ay muujiyeen inaysan ka baqaynin cadowgaan haysta oo dhibka badan oo meelba taagan oo ummadda laynaya, ay dhiig u shubeen oo gurmad qaran ay u sameeyeen, ay ku midoobeen inay bannaanka u soo baxaan oo ay la dagaalaan, ay diyaar u noqdaan inay cadowgaasi ummaddaas ummaddooda ay ka qabtaan, ay dalkooda ka qabtaan. Ololahan aan maanta ku baaqnay oo ah nabadgelyada magaalada Muqdisho, ololahan magaalada Muqdisho keliya ma aha. Ololahan waxaa la rabaa inuu xubsiibto dhallinyarada Soomaaliyeed inay u istaagaan, ay u kacaan, ay u dhaqaaqaan difaaca dalkooda, ay u difaacaan. Waxaan idiin sheegayaa, rabaa inaan idin xasuusiyo oo meeshaan dhowr qof ay ka sheegeen, markaan markii ugu horreysa maaha dhalinyarada Soomaaliyeed ay midoobeen. Markaan markii ugu horreysay ummadda Soomaali, dhalinyarada Soomaaliyeed ay iska tuureen gudnimada, markaan markii ugu horreysa maaha, waa laga horreeyey. 50 sano ka hor ururkii SYL-ka ahaa Ururkii SYL-ka ahaa oo u kacay inay dalka xoreeyaan. Ururka iyaga keliya ma ahayn wixii dalka xoreeyey, waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed oo ay kasbadeen, ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed inaysan qabiil la raftaan. Taasna waxaad ku gaaraysaa maqla, taasna waxaa noo badana oo aan ku gaaraynaa qof alla qofkii ardaya waa inuu qaran ka dhigo, waa inuu usoo istaago difaaca dalka. Marka aad dalkaaga difaacato, markaad dalkaaga xoraysato, markaad dalkaagu nabad noqdo, markaas weeye waxbarashada waxay ku taliya shaqo. Dhalinyarada shaqaysa waxaa noo badana idinkana dalka inaad xoraysaan, soo maaha? Xorriyadda dalka soo koow maaha? Soo muqadas maaha? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.